Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Fagaara Production. Fadlan haddii aadan saaxiib nala ahayn, kusoo biir oo subscribe saar si aad ula socotid waxyaabaha xiisaha badan aan halkan kasoo dayno. Waxaan idiin haynaa sheeko aad u qiiro badan oo ku saabsan wiil iyo gabar muddo 3 sanaa wada socday, 6 biloodna isqabay, ugu dambayntiina aan iscalfanin. Waa cajiib. Wuxuu la waday xiriir kalgacal muddo 3 sana ah, isagoo aan korkeeda taaban, xitaa dhunkan una soo dhowaan. Daacad ayuu ahaa, codsi walba oo xaggeeda kaga yimaadana wax walba waxau kala weynaa jacaylka uu hayay. Baahi badan ayuu u qabay mar walba uu xaggeeda soo damaaciyo. Sugo waqtiga ayay dhihi jirtay, isagana hadal kuma soo celin jirin, ilaa markii dambe uu soo dhiibtay codsigii ahaa inuu guursado, xaasna ay u noqoto, balse shardi ayay ku xirtay, kaasoo ahaa in marka hore ay isnikaaxsadaan oo nikaaxa uu dhaco, arooskana ay sugtaan muddo 6 bilooda ilaa iyo jaamacadda ay ka dhammaynayso. Isaguna wuu aqbalay, isagoo sugila mar uun inay xaaskiisa noqoto. Wuxuu rajaynayaa mar haddii meher xalaala ugu dhacay in ugu yaraan uu wax ka heli doono, baahidan faraha badanna oo u haysana ay ka daadegi doonto. Diyaargarow iyo qarash badan uu soo aruursaday kadib, ugu dambeyn waxaa dhacday xafladii nikaaxa oo murwadiisa ay ku noqotay. Wuxuu u waday dalxiis uu muddo qorsheynayay, isagoo qorshihiisu yahay inuu waqti macaan ama waqti qurux badan uu dalxiiska kula soo qaato. Hoteel fiican iyo goobo qurux badan, hawo macaana leh, kuna fiican dhadhanka jacaylka ayuu la tegay, balse kama helin waxaan dhunkasho ka ahayn oo riyadiisii ahayd inuu xaaskiisa xalaasha ah la kulmo way suuroobi weyday. Baryo iyo codsi cududaar kale oo isku darta ayay uga dhaadhicisay inuu balsugo ilaa iyo arooska, isagooy ku adag tahay, diidayana inuu ka xumaado inay dareento ayuu aqbalay, maadaama ay tahay xaaskiisii uu jeclaa. Niyadjab ayuuna habeenkii kula hoyday laabtiisa, isagoo markaana isweydiinaya bal inuu calfan doono gabadhan sidan uu qalbigiisu isu siiyey. Dalxiiska siduu ugu talagalay si aan ahayn ayuu kusoo dhammaaday. Sida uu qorshaynayay iyo sida ay ugu diyaargaroobay iyo natiijada uu kala kulmay waxay ahayd mid laabtiisa ka daadegi weyday oo uu aada uga xumaaday. Sugashada ma dheerayn, waxaa haddana la gaaray xilligii arooska. Talow markaan maxay ku maaweelin doontaa, maxayse u sheegi doontaa? Waa dumare. Si dulqaad iyo dareen wanaagsan uu iyada u muujinayo ayuu intaan kusoo gaaray. Ugu dambayntii wakhtigiisii ayaa yimid. Arooskii si wanaagsan ayuu ku dhacay. Jacayl uu jecel yahay iyo xiise daran oo u qabay dartiis ayuuna gurigii uu ugu talagalay u geyn, oo wuxuu u kareeyey hoteel uu islahaa waqti wanaagsan kula qaado marwada muddada dheer ku maaweelinaysay. Galbintii iyo gabagabadii kadib ayay labadooduba kusoo kali noqdeen hoteelkii oo uu qabsaday ciyaarta xiisaha leh oo in muddo ah ay dhacdo uu sugayay ayuu niyadda ku hayay in waqtigeeda uu iskeenay. Ninku waa nin inuu macaansado jacaylkiisa jecel, wax walba uu ku qurxin karana wuu sameeyey. Waxaad ka garan kartaa nikaaxii kadib sida uu ula damaashaaday xaaskiisa iyo goobtii macaanayd ama quruxda badnayd ee uu geeyey. Isla hadda oo arooskeedii meesha uu haddana xaaskiisa uu keenay oo ah hoteel iyagoo loogu talagalay dadka arooska inay guryo degaan, balse xaaskiisa jacayl u qabo uu hoteel dejiyey. Weydiintiisa ahayd inay ku heliso qubayska musqusha ayay haddana ka gaabsatay oy ku tiri: "Macaane, aad ayaan u xishoonayaa, kumana wehelin karo, waan baqayaa keligaa qubayso caawa, meel aan kaaga baxsanaya maba jirto ee ii dulqaado, marka aad soo dhammaysato ayaan qubaysan doonaa aniguna." Isma dhibina, isaga oo madaxa ruuxaya dhoola caddaynayana ayuu ku yidhi: "Kaadi badane waa loo gogolbadshaa, waqtiguu ku hayaa caawa, muddo ayaad imaaweelinaysay, daqiiqadahan gaaban waxba igama dhibaysa, 4 sano ayaan ku sugayay oon ku jeclaa." Qof walba goonidiisa ayuu u qubaystay, waxaana la iskugu wada yimid sariirta. Marka meel lagu kala dhuunto ma jirto. Wuxuu bilaabay inuu xodxodasho xaaskiisa dhan waliba ka qabto, iyadoo baqasho adag ay ku jirto, weligeedna ay ninkan ka baqayso, waa iska dumare iyo dhaqankoode. Isagu waa hore ayuu dabkan ku shidnaa, caawa oo xornimo helayana wuuba kasii ololay, oo haddii uusan dabdamis xaggeeda ka helin wuu qarxi. Dumar marmasiye ma waayaan. Waxay ku andacootay inay daal badan dareemayso, haddana dareen wanaagsan aysan u haynin arrinta, xoogga cabsi ahna ay ku jirto. Waxay codsatay bal in uu sugo ilaa 2 saac oo kale oo ay sheekaystaan. Waa cajiib. Isagoo sheeko tabar u hayn markaan aad ayuu uga carooday, balse niyadda wuxuu iskugu dhisay in 2 saac aysan meel dheer jirin oo uu iska sugo. Markaas ayuu fadhiga iska tegey, iskuna mashquuliyey muuqaal baahiye ama TV-ga, qofba siduu u yaqaan. Inta uu sugayey wakhtiga, iyaduna hurdo ayay gashay. Runteed ayay ahayd, daal badan ayaa ku jiray oo naxdinta ay ka naxsanayd arooska iyo arrimihiisa ahaa.
Nasiib darre ayaa dhacday oo hoteelkii ayaa waxaa la wareegay qolo burcad ah oo qolalka dadka mid mid u galayay si ay u baartaan macaamiisha hoteelka degganayd, iyaga oo dhac iyo kufsi isugu daray. Ayaga oon waxba ogeyn, isaguna uu iska fadhiyo fadhiga, iyana sariirta ku kor quurinayso ama ay jiifto, ayaa albaabka loo garaacay iyada oo la adeegsanayo mid ka mid ah shaqalaha hoteelka. Shaki iyo dareen xun midna kuma jirin, fadhiga ayuuba fadhiyey. Kolkaas ayuu si dhaqsa ah uga furay albaabka, mise waaba shan burcadii ka mid ahayd oo hubkoodii la soo galay qolka. Gabadhii shaqaalaha hoteelka ka midka ahayd oo ay horey u wateen iyo gabadhii aroosadda ahayd ayay safka galeen oo ay kufsadeen. Midba mar ayay isku bedeleen. Isagana garbaduub ayaa loo xiray, waxaana lagu qasbay inuu indhaha ka daawado xaaskiisa oo muddada sugayay oo shan ay iskaga dabadegayso ama kufsi loo geysanayo. Waxay ahayd habeen murugo oo uusan noloshiisa inta ka dhiman ilaawi karayn. Argagax iyo ama kaag ayaa ka soo haray. Indhaha ayuu ka daawanayay xaaskiisa ilaa ay ka miyir daboolantay, dhiiggeedana dhulka uu ku qubtay. Shaqadoodii markii ay dhammaysteen ayay haddana dhac iyo jirdil isugu dareen, iyaga oo ka jabiyey laba ilkood, wejigana dhaawac xoogan ka gaarsiiyey. Isaga oo miyir daboolmay ayay meesha uga tageen. Subaxii ayuu soo nabdaaday isagoo isbitaal dhex jiifa. Waxaa keliya ee maskaxdiisa ka bixila ayaa waxay ahaayeen xaaskiisa sida loogu horgalay, isaga oo marka xigtana cuqdad u qaaday xaaskiisa. Wuxuu ku eedeeyey inay iyada mas-uul ka tahay inuu calfan waayo. 4 sano ayay meermeerinaysay, maxay sugaysay? Ma muuqaalkan xanuunka badan ayay ila sugaysay, ayuu ku cataabay. Iyadana xanuun daran ayaa hayay. Qoyskeeda ayaa la tegay oo waxaa lagu heshiiyey in gabadha lasoo baxnaaniyo, sidana aan lagu sii dayn karin, niyad ahaan iyo jismi ahaanba aysan diyaar u ahayn inay qoys dhaqato. Isaga waxa u cuntami weysay inuu u sabro mar walba. Muuqaalka foosha xun ayaa u muuqday oo madaxiisa ka degi waayey. Waxauu go'aansaday inuu iska furo maadaama uusan qalbi ahaan haysan karin xaaskan. Sidaas ayuuna dalqadeeda ugu tiriyey, isaga oo guriga uu u dhigay xitaa aan waxba ka qaadan. Nasiib darro, ma uusan calfan. Isweydiintu waxay tahay, falcelinta uu sameeyey ma kula fiican tahay? Maxaad samayn lahayd haddii ninkaas aad noqon lahayd? Waa su'aal isweydiin mudan.